Kulanti wacan daawada, halkani waa Quwanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid ah xubnihii guddida 45-ta xubnood ahaa oo xilka ku wareejiyo xubinta cusub ee loo doortay maamulka SSC ee horjoogayaasha waa argagixisada. Xogtii ugu dambeysay oo Laascaanood laga helay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo amray weeraridda xubnaha xilka la wareegay. Cabdirasaaq Fadhiye iyo Garaad Jaamac oo khilaaf uu ku dhex maray goobtii xilwareejinta xilli xubnahaas xilalka la siiyey. Guddida 33-da sida xilalka ay u hayeen iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay xil wareejinta ka dhacday Laascaanood, garaadadii dagaalka oo xilkii wareejiyey doonayeen inay ka baxsadaan magaalada Laascaanood. Xogtooda oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar daawada, nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey guushii ciidamada qaranka ay ka gaareen dagaalada ka socda dhulka Somaliland ee jabhada ay kusoo qaadeen iyo sidoo kale jabka koox walba oo huwantaas ka tirsan la gaarsiiyey. Haddaba daawada, aragtidaada inoo reeb. Kooxaha huwanta ayaa waxaa la gaarsiiyey jab xoogan, iyadoo magaalada Laascaanood ay hadda ka dhacday xaflad xil wareejin ah. Guddidii 33-da ah ee hore u hayay hogaanka horgalka ee argagixisadii Laascaanood ayaa xilka ugu wareejiyey madaxda cusub ee doorteen, kuwaasoo horjoogyaal ah. Xil wareejintaas waxaa goobjoog ka ahaa hogaankooda isimada ee dagaalka wariyey, saraakiishii ciidanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana kasoo muuqday xubno badan oo waayadii u dambeeyay meel jaan iyo cirib ay dhigeen la laasanaa. Garaadadii dagaalka ka horiyey magaalada, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Mastargala dagaalka iyo xubno kale oo garaado ah oo kuwaas oo dagaalka huriyey ayaa kasoo muuqday. Cabdirasaaq Firdhiye sidoo kale waxaa xilka ku wareejiyey horjoogihii hore ee baarlamaanka Somaliland ka tirsanaa Cabdirasaaq, kaas oo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland, balse isaga casilay sabab la xiriirta inuu qeyb ka noqdo dagaalkaas argagixisada iyo huwanta oo magaalada Laascaanood dagaal uu ku horiyo. Cabdirasaaq ayaa xilka ku wareejiyey horjoogahan cusub, waxaana horjoogaha cusub Cabdirasaaq iyo sidoo kale labadiisa ku-xigeen ee mid guddoonka baarlamaanku yahay ay sheegeen inay wax isbedela sameyn doonaan. Sidoo kale waxay horjoogayaasha sheegeen inay dagaal la geli doonaan Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo muuqata in sababta loo dhisayba kolkii hore ay ahayd la dagaalamida ciidamada qaranka. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa yidhi: "Ciidanka Garxajis ee Gooja Cadde kasoo baxayay hubkoodaba inaan gudbino diyaar ayaan u nahay, wadadana ay u furan tahay," taasoo muujinaysa in xubnaha argagixisada mar walba ay iskaabayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka oo magaalada Laascaanood muddo dheer ku sugnaa ayaa waxa uu ka baxsanaa magaalada banaankeeda, isagoo ka baxsaday ciidamada qaranka, balse waayadii dambe waxa uu ahaa xubin lagu daba joogo oo ciidamada qaranka ayaa doonaya in xubintan ay soo qabtaan. Waaran maxkamadeed oo Somaliland ay u jiri lahayd wadamada caalamka uu tegayo ayaa keentay in mar kale uu ka cabsaday inuu wadamada caalamka lagu qabto. Sidaa daraadeed wuxuu si degdega ugu soo laabtay magaalada Laascaanood. Diyaaradii ugu dambeysay ee Laascaanood kasoo degtay ayaana soo dejisay. Master Garaad Jaamac Gala dagaalka ayaa hadaladiisa waxay u muuqdaan inuu doonayo in dhulka Somaliland ay ku huro dagaal, isagoo xafladaas horjoogayaasha ay xilalku isugu wareejinayeen ka sheegay in ay gudbin karaan cid kasta oo dhulka Somaliland dagaal ka abuureysa. Taas waxay muujinaysaa in argagixiso iyo argagixiso kalkaaliyaalba ay doonayaan inay soo gudbiyaan si qarannimada Somaliland meel ay ugu ciyaaraan. Garaad Jaamac waxaa la ogyahay amaba tuhunkiisu uu yahay inuu la shaqeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo doonaya in dhulka Somaliland uu ka dhigo dhul dagaal. Dhinaca kalena waxa uu sheegay inuu yahay xubin muhiim ah oo cid kasta oo la mid ah kuwa kale ee dagaalka kusoo qaaday qarannimada Somaliland uu taageerayo, waxaana uu sheegay inuusan cidno u aabayeeleen. Hogaamiyaha cusub ee huwanta Laascaanood Cabdulqaadir Axmed Ow Cali ayaa isna dhankiisa waxa uu ka hadlay xaaladda, waxaana uu sheegay inuu soo dhaweynayo xilku la wareegay, sidoo kalena uu ka shaqeyn doono inuu dagaal ku qaado qarannimada Somaliland. Balse waxay ilowsan yihiin xubnahan gebigoodba in magaalada Laascaanood banaankeeda ay ciidamada kaabiga ku hayaan. Cabdirasaaq Khaliif oo ah gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ku wareejiyey gaari V8 ah oo qaranka Somaliland uu lahaa, gaarigaas oo ciidamada qaranka ay hadda doonayaan inay soo qabtaan. Gaarigaas waxaa la sheegay inuu hadda wato horjoogaha cusub ee huwanta Laascaanood Cabdirasaaq Axmed Ow Cali, kaasoo ku dhex wadan doono magaalada. Ciidamada qaranka ayaa durbo bilaabay inay dabagalaan gaadigaas iyo sidoo kale goobaha lagu isticmaali karo. Xaaladda Laascaanood ayaa maanta sidii hore ka duwan. Guddida 33-da ee hore usoo hayay hogaanka horjoogayaasha ayaa si rasmi ah xilal ku wareejiyey, waxaana xusid mudan in hogaanka cusub ee Cabdirasaaq uu durbo bilaabay amaro uu duldhigayo horjoogayaashaas. Xubnaha amrada la duldhiga waxaa qayb ka ah Garaad Jaamac Garaad Mukhtaar iyo Garaad Jaamac Mastargala dagaalka. Labadaas xubnoodba waxay doonayaan inay ka baxsadaan magaalada, maadaama ay yihiin xubnihii kolkii hore dagaalka ka bilaabay magaalada Laascaanood oo cidna uma babac dhigi karto. Waxay ku khasban yihiin inay isaga baxaan.
Waxaase sidoo kale maanta soo muuqday ganacsade Maxamed Jabuutaawi. Jabuutaawi oo dhowaan lagu xiray magaalada Laascaanood ayaa xorriyadiisa dib u helay markii garaadada ay yimaadeen, taasoo keentay in ay garaadadu soo daayaan, balse waxuu ku dhici leeyahay inuu magaalada Laascaanood banaanka ugu baxo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sidoo kale waxa uu mahadceliyey xubnaha, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu kasii qaybgalo cid kasta oo dagaal Laascaanood ka bilaabaysa. Taasi waxay muujinaysaa in hogaanka cusub ee horjoogayaashaas ee guddida ah xilalka lagala wareegay iyo kuwa hadda xilka la wareegayba diyaar ay u yihiin inay burburiyaan qarannimada Somaliland. Waxaase dhinaca kale horjoogaha cusub ee Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali uu sheegay in ku-xigeenkiisa isaga Maxamed Cabdi Ismaaciil iyo Jaamac Yaasiin Warsame, guddoomiyaha golaha dhexe, xubinta ay ku tilmaameen ay xilalkooda ula wareegeen, waxaana ay ballan qaadeen inay dagaalka sii dhammaystiri doonaan, taasoo muujinaysa siday u doonayaan in qarannimada Somaliland duulaan ay ugu qaadaan. Waxaan u dhaqaaqnay halkii aan u soconay, waxaan duulaan ku nahay Somaliland, ayuu yidhi. Waxaase kaabaya xubno badan oo horjoogyaal ah, ciidankanagana waxay geli doonaan dagaal adag, ayuu sheegay. Ciidamada qaranka ayaa tan iyo markii xafladan xilwareejinta ee dhacday waxay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen aagga Goojacade, halkaas oo madaxweynaha Muuse Biixi uu amray in dhaqdhaqaaqa dagaal la sameeyo. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ciidankii ugu badnaa ka saaray saldhigga Goojacade. Aagga beri ayaa ciidamada badankood la isugu geeyey. Horjoogayaashan markii xafladooda ay dhacday kadib waa ay kala firdhaxdeen, ninba meel ayuu u cararay oo ma jirto kalsooni hal goob laisugu joogi karo. Sababtuna waxay tahay inuu midba midka kale ka cabsanayo ama in ciidamada qaranka ay ugu soo daataan, taasoo keentay inay kala firdhaxdaan. Horjoogayaasha ayaa waxay badankood degan yihiin bartamaha, halkaas oo ciidamada qaranku aanay madaafiic ku garaaci karin. Taas waxay keentay in ciidamada qaranku ay dagaalku ku dheeraado, balse haddii goob shacab ay ka agdhowaan lahayn waxaa dhici lahayd in mar hore dagaalka lasoo afjaro, horjoogayaashana lasoo qabto. Xubnahaas waxa ay sheegeen inay garab istaag isla sameyn doonaan, balse awaamir cusub ayaa waxa uu kasoo baxay. Dhinaca kale, ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo dhowaan lagu xiray magaaladaas ayaa durbo bilaabay inuu qeyb kasii noqdo dagaalka. Waxaan bixinaynaa 15 gaari iyo 400 oo askari oo ciidanka ku biira, ayuu yiri, balse waxaa cusub mudan halkuu ka keenayo afartaas waa gaadiidkaas iyo sidoo kale askartaas. Jabuutaawi oo dhowaan lagu xiray magaalada Laascaanood oo hogaanka cusub ay xireen ayaa lasoo daayay, waxaana damiintay xubnaha garaadada ah. Xil wareejinta hogaanka cusub ee argixisada huwanta Laascaanood ayaa u muuqata mid ay dagaal rasmi ah kala geli doonaan ciidamada qaranka. Ciidanka qaranka ayaa markan sameynaya howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo xubnahaas si loo soo dhabarjaro goob kasta oo lagu tuhumayo inay ku sugan yihiin argagixisada Laascaanood, loona soo afjaro dagaalkaas. Ciidamada qaranku waxay sidoo kale bilaabeen inay gudaha ugu daataan magaalada. Aagga bari ee magaalada ayay ciidamada qaranka ugu daateen fariisin la tuhmayay inay ku sugan yihiin xubnaha horjoogayaasha argixisada, halkaas oo godadkii ay ku qoteen laga burburiyey looguna daatay ciidamada qaranka. Daawada aragtidaada inoo reeb, nabadgelyo.